Dab geystay khasaare hantiyadeed ayaa ka kacay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo. Sida warkan magaalada Kismaayo uu nooga soo diray wariye Maxamed Qaasim.
Dabkan geystay khasaaraha aan dhimashada ahayn ee saakay ka kacay guri ku yaala xaafadda Calanley, gaar ahaan agagaarka masaajidka Baajuunta ee magaalada Kismaayo, ayaa ahaa mid gebi ahaanba besbeeliyey guri ay ku noolaayeen qoys danyar ah oo aabbaha gurigaasina uu yahay gaari gacanleh naafa ka ah mid ka mida gacmihiisa oo ay u joogaan ilaa iyo 11 carruura. Qoyskan gurigan leh oo la sheegay in dabka ku kacay uu ahaa koronto dab qaldan uu ku soo dhacay ayaa waxaa u soo gurmaday qaar ka mida dadka deriska ah oo gacan ka siinaya daminta dabkaasi. Cali Aweys Yaasiin waa aabbaha qoyskan uu saamaynta ku yeeshay dabkii ka kacay xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo, waxaana uu ka warbixinayaa sida uu dabkani u kacay, isagoona ka codsaday maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ummadda muslimiinta inay gargaar la soo gaaraan maadaama uu basbeelay gurigii ay ku noolaayeen.
Ay gaaray guriga aniga aan deganahay ayaa ii gubtay. Dabku wuxuu ahaa koronto weye, koronto meel dab oo waxaa weeye meel koronto igu xirneedi weye. Korontadii dabkiyaa kacay. Waxaa weeye dabki ilaa hadda wuu socdaa, ilaa hadda wuu, waxaa weeye dabki ilaa hadda wuu socdaa, ilaa hadda wuu socdaa weye, dabkii wuu socdaa. Weli ma demin. Alaabtii iyo wixii meesha igu jiray iyo wixii nin gaari gacanlaan ahay, isku xamaalishaan baan ahay. Anoo hadda alaab aan wada lii soo wacay, waxaa la yidhi gurigaada baa gubinayaa la yidhi. Gurigaan imaaday, markaan guriga imaaday qiiqiisa kacay aan ugu imaaday gurigii. Waxaan codsanayaa caalamka, waxaan ka codsanayaa inaan isoo caawiyaan baan doonayaa hay'adda sharafta badan iyo Jubbaland. Waxaan ayada ka codsanaya si gaar ahaan, nin dhibaysan baan ahay, 11 carruur baa ii joogtaa, 11-tii carruur wax igama gaarin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Teeda kalena gurigii waxa anigaan ku seexan lahay iyo wixii aqalihii iyo wixii aniga aan ugu tegay iyo kulli waa iga dhammaadeen weye. Waxaan caalamka aan ku codsanayaa, mar labaad aan ku codsanayaa madaxweynaha Jubbaland, muslimiintana waxaan ku codsanayaa inay isoo caawiyaan baan doonayaa. Nin masaakiin baan ahay oo xamaalito ah oo qaraaba u doontaan ahay, shaqadaydina waa gelageed, waxaan ahayn ma jirta. Waxaan codsanayaa muslimiinta inay isoo caawisaan doonaya.
Qaar ka mida dadka deriska ah oo ka qayb qaadanaya deminta dabkaasi ayaa TV-ga Somali Cable ooga warbixiyey waxay arkeen iyo sidoo kale gacanta ay ka geysteen.
Waad u jeedaan xaalka suu u jiro inuu dariskaan soo caawinaan usoo gurmadnay. Dad waxaan nahay shaqaalataan suuqan ka shaqaysano. Markaan maqalnay dariskii inuu gubtay ambaa dariskii u soo cararno, meeladeena shaqadeena ka soo tagnay, saan u caawinayna waa ujeedaa rafaadii naga muuqdo.
Saaki aroortii hore anoo oo xaafad kale aan ka imaaday, xaafadaana waxaan arkay oo dabka kacaayo. Markii oo dabka kaca aan arkay waa imaaday, shaqadii ayaa dhinaca ka galay. Ilaa hadda shaqadii ayaan ku jiraa, ilaa hadda dabkii wuu socdaa, wax yar ayaa noo haray. Kolleytii waxaan dhihi lahaa waa dadkan waa dad masaakiin ah oo xaafadda ku nool. Waxaan dhihi lahaa in lasoo caawiyo ayaan ka codsan lahaa.
Waxaa maanta usoo gurmaday arkaysaan dadkan maanta guryaha ka kacay. Waxaan ahaa dariska. Run ahaantii shaqa soo kacay, laakiin waxaan arkay dabkiiyo meesha ka kacayo, yani waan dhaafi waaya, shaqadii waa aadi waayey. Dabcan hadda alxamdulilah, yani cid wax ku noqoto male, khasaare maaliyadeed. Alxamdulilah, horta waa Ilaahay maadi haddaaba damiyey oosan qof bini'aadam ku dhiman. Yani waxaan leeyahay dadka hantida inta ku baaba'day, yani shalay xoogooda ku heleen, maantana waxaan leeyahay insha Allah yani waa helaysaan haddaaba nooshihiin.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.